Go'aamadii ugu dambeeyey ee ay soo saaraan guddidii qaran ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay ka hortagga caabuqa COVID-19 ee dunida sida dhaqsaha ugu faafaya ayaa waxay ahaayeen go'aamadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen in xuduudaha la xidho, islamarkaasna meelaha marfishyada ah ee dadku isugu yimaadaan ayagana la xidho. Taasi beddelkeeda qaadka oo dalka Itoobiya inooga yimaada xukuumaddu mar qura kama hadal, wax go'aanana kamay soo saarin. Bulshada reer Hargeysa oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sidani rayigooda uga dhiibtay.
Waxaan leeyahay horta waan ogahay go'aanadii la soo saaray siday ahaayeen, iyadoo aan jaadkii la joojin in la dhaho dee meeshii lasugu qaylayey, meeshii lagu qaylayay hala joojiyo. Horta waxaan u arkaa fikirkayga dee fikir aan aad loo soo baaraandegin oo aad looga soo shaqayn oo dee seeflaboodun iska abal dooran karta. Markaan anigu eego, waxaa ka muhiimsanayd aakhirtu xitaa in qaadka xitaa haddii aan mar la wada joojin karin si istab istaba loo joojiyo oo la dhaho waqtiyaan qaadku hala joojiyaba baan ka mid oo dee la dhaho taa coronaviruska afartaa wiiga ka shakisannaha la joojiyo oo dadka maskaxiyan qaadka laga yara saaro lagaga joojiyo. Waxyaabo badan baa jira. Markaa jaadka in la joojiyaan anigu fikirkayga u arkaa ama in la yareeyo. Dee horta maxay soo kordhinaysaa in la dhaho meeshii lagu qaylayey hala joojiyo? Waxaa karantiimeyn way noqon kartaa, waa muhiim dee in dadka la kala karantiimeeyo, laakiin waxa qaadkii baa socdo dee isna aan waa kuwaasoo dee maanta waxaa inuu go'aan ku dhaqan galo waa taa dee qaadkiina lagu qaylayo meelihiisii la wada fadhiyo la wada arkayo. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in ay dowladdu halkaa go'aankaa dib ugu yara noqoto oo ay yara ka yara baaraandegto, akhirtu qaadka ay yarayso oo wakhtigan qaadka intaa 4 wiig oo kale ama 3 wiig oo kale tiraado balaa joojo.
Maqaaxyahan lagu qayili dadku maqaaxyo hablo waxay u furteen waa masaariif, waa sida bakhaaradan bay la mid tahay. Markaa masaariiftii dawladdu hadday bixinayso dee ha ka oodaan, nin walba dhigtaa soo jiidaanoo markaa nin walba jeelka ku tuuraan dadkan qayilaya meel walba, laakiin lama joojin karo oo masaariif waa dadka ka dayan 2 kiilo bay ku karisaa. Askari muxuu ka daldoonaya ina yaroo kildhi dur yuurta oo masaariiftaale waxaa ka deydeysa oo fiidkiina 20 baabay soo baxay ama dayn baaba lagu leeyahay, waa ku ceeb dawladda dee. Laakiin jaadka haddii la joojiyana dawladdu maxay mushaar ka dhigan? Waxba weeye, runtaa laisku sheegay. Haa, marshuucan dhana ka socda kala baydhka ayaa qaata dee baawuro dhan baa laga keenay oo taliska guud iyo balaayo lagu rogaaya. Dadku hoos isku eego, cudur hadduu yimaadana Ilaahay baa kaa joojin kara, bilaadan kaama joojin karo. Ma tahay mise ma? Ilaahay baa joojin kara xanuunkan laga wada baqanayo, Ilaahay waa la baryo, laakiin dadka ayaana hoos baa loogu soo jeedsa.
Saniyow, waxna waa wax innaga inoo dana. Dowladdu inay joojiso kulamada badan dee wax iyada dano gaara u ah ma jirto, laakiin dadkay u danaynaysaayo caafimaadkii dadkanay mas'uuliyad ka saaranta. Horta dowladdu way ku mahadsantay inay tidhaahdo ha la joojiyo goobaha la iskugu imanayo si aynu u ilaalinno caafimaadkeenna uu sustainable caafimaadkeenna u ahaado. Especially guddida fulinta caabuqa coronavirus aad ba ugu mahadsan yihiin. Midna waan soo jeedin lahaayo, mar haddii aynu joojinnay kulamadii inaynu joojinno qaadkana waa mid habboon, laakiin waxba waxbaa lagu gaadhayo inaynu kulamada joojinno oo aynu iska ilaalinno xanuunkan sida baana dunyada uga soo kordhay oo sida dhow lagu kala qaadayo. Iminka goob baa la iskugu yimid, 20 qof baa iskugu yimid, hal qofoo ka mid ah hadduu qabo 20-kaa u sadhaynaya. Si aynu taa uga duulno ayay dowladdu tidhi goobihii la iskugu imanaya ha la yareeyo, yaan la isku imanin, laakiin qaadkan in la joojiyaa waa muhiim, way ku xigtaa tan.
Bulshada Somaliland ku nool arrinkaa ay dowladdu soo jeedisay tiri meelaha qaar yaan laysku iman waa wax dani ku jirto dadweynaha u dana, wax ceebana maaha. Goobaha mafrishada la yidhi yaan la fadhiisanna, taasina waa wax danta ugu jirta dadweynaha oo waxa weeye waxaa lagu ilaalinayaa coronavirus si aanu dadku u kala. Iminka adduunkii wax ka socda olole xooga, Ilaahay naga hayo, waa waxa yaalaha laga ducaysto. Xanuunadoo kale weli lama arag inta caalamka jirta. Anu beriga 74-kii ayaa maroo karoole waxa la yidhahdaa soo galay, ma waddanka la wada joojiyey macalqaadka macal wax walba. Waxaa la oran jiray corona, shuban buu ahaa, kaloor ahaa oo shuban buu ahaa, 74-tii baa ahayd. Marka waxoogaa baan leegaa, marka waxa weeye shuban xoog ahaa dadku dhimanayaan. Tan de waabay ka darantay si waxay waa taabasho aad taabatay, gaari aad raacday, bas aad raacday, waxaa taayaa laga qaadaya. Marka waxaynu aragnay maaha de waa wax mucjisooyin ka mid ah.
Waa calaamada dee soo kordhay. Qaadkii wuu socdaa. Qaadkan waxaan jecelnahay dowladda inay naga joojisaba, waayo dadkii dhib buu ku haya, bulshadana dhib buu ku haya, waayo si aan loo cuni jirin baa imika loo cunaa. Marka waxa weeye hadda in waxaa la mamnuucaya qaadka, ha la mamnuuco, waan ku raacsan, aad baan ugu raacsanay taa dowladda hadday joojinayso. Bulshaduna waxaabay ka soo horjeedaaba qaadka. Marka arrimahaasi waa caynkaa.
Markaa cudurkan coronavirus la yidhaahdo, alla horta haynaga nabadgeliyo. Waxa weeye 16 milyan oo Jayna ah ayaa idaacad lagala hadlo, amar la siiyo, qaatay oo fadhiistay. Innagoo shaambo ina qaadana waa laynoo taaglaayay. War waxa weeyaan taladan wasaaradaha ha la qaato, taasubaa lagaga badbaadaya. Waxa weeyaan talada wasaaradda iyo caafimaadku waxa ay soo jeediyaan iyo madaxdu ha la qaato oo ha la qaato, ha la qaato baan leeyahay.
Laakiin qaadkii socda la taabanaya ka horreysa.
Qaadka lama joojin karaba. Waxa weeyaan dhaqaale kaleba ma lihin. Ilaa intaas oo bilyan baa ku nool, 100 cudur haddii laga qaadaya isagu wuu soconaya. Waxa la yaala wax laga qaadayaa ma jirto. Waxa weeye wax laga qaadayaa ma jirto. Waxa laa ilaaha illa Allah baa ku xidhan. Waxa la yaala wax laga qaadayaa ma jirto.
In marfashada la xidho, marfashada horta waxbaa ka horreeya. Waxay su'aashu ku waa 7 cisho qaadkii laga joojiya ayay ku macaaneed marka hore, laakiin inayn marfasho ku soo boodna meel aan aynu ka baadhno maaha ayay arrintu tahay. Nimankan waxaan leeyahay war meel dib uga noqda arrinkaasoo biilal baa dadka dad baa wax ka dee masaarif ka dhigtaa, meel baa la isku yimaada, waxba laga doontaa. Laakiin waxay ku wanaagsan war qaadka inaga joojiyo, 7 cisho aynu qaadka iska dayno, laakiin inaynu marfasho ku soo maroreegalaano maaha. Xanuunkana Ilaahay baa keena, Ilaahay baa keenaya. Haddii Ilaahay inagu waa alxamdulillah, haddii kalena laakiin marfasho maaha, kuma jirto maanta ee waxay ku jirtaa sidaynu arrinkan wax uga qaban lahayn. Qaadkan naga joojiya micnaha ku jirta toddobada.
Haddii aan ka hadlo in arrintan coronavirus ama COVID-19, waxaan odhan karaa, soo jeedinayaa inay dowladdu joojiso, maxaa talay, qaadka. Maayo sababta waxa weeye markiisii horeba dhibaato badan buu lahaa, markiisii horeba dhibaato aad badan buu lahaa, isagoo marka hore dhib badan dhaqaale iyo caafimaad bay nagu hayay oo xagga shilalka ka mid haayeen. Haddana iminka hadduu nagu darsamo cudurkan faafaya, sida weliba Itoobiya soo gaadhay, Soomaalidana sideeda waxa ma maqlaanba. Iminka Sweden waa Soomaaliba ugu banta ku dhintay coronavirus u dhintay. Marka amar ma qaadanayaan. Magaalo dhan baa lagu yidhaa soo bixin, aan soo bixin. 1.5 bilyan Hindiya ayaa lagu yidhi ha soo bixina. Weliba inay naga gaajo badan Hindiya oo ogtay faqiirin weyn laamiday saxseexdaan dadkooda, fooqaasta dhisanaysaa kaos laamiday waa saxseexaan dad badan. Marka maxaa tolay dowladdan waxaan ku baaqi lahaa inay maxaa tolay qaadkaasi ku joojin kasta ku joojiso.
Waxaa weeye cudurkan maanta adduunkii ku soo badanaya ee adduunkii ka qaylinayo, go'aamada ay xukuumaddu soo saartay iyo guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay waan soo dhoweynayaa go'aamada ay soo saareen. Go'aamadaasi saamayn bay ku yeelanayaan dad badan. Xukuumaddu waxay soo saartay in maqaaxiyaha iyo meelaha marfishyada iyo meelaha maqaaxiyaha la xidho oo ay xukuumaddu xidhi doonto. Waxa weeye waxaa jira dee dad badan oo quutal daruuriga kala soo baxaa ee meelaha maqaaxiyaha. Marka waxaan soo jeedin lahay oo aan u arkaa arrintaas meelaha lagu qayinayo mooye, maqaaxiyahan caadiga ee dee layskaga shaahayo, qofku iskaga kacayo, inaan dadka laga xidhin. Laakiin meelaha lagu qayinayo dheegga laysku hayo, haddii ay xukuumaddu ay magaranaysa waa ku taageersanayn meelaha la xidho. Sidoo kale dee jaadkii oo isaguna dhaqaalaha ugu badan ee ay magaranaysaa iyo cashuurta ugu badan ay dowladda ka soo gashana, xukuumaddii waxay ku shaqaysaba heli mayso haddii magaranaysa meel walba la xidho oo jaadkii la joojiyo. Jaadku ay iska socdo dee magaranaysaa xukuumaddii len dakhli baa uga soo xaroonaye oo dad baa ka sii ceeshayo, dee jaadku waxba gudbin maaye. Waxaan odhan lahaa oramadan dalka ku soo qulqulaysa ee dhaylay soo gelaysa dee inay xukuumaddu ay xadido weeye, magaranaysa.
Xukuumaddu dee markii hore guddida ka hortagga xanuunkan muxuu ahaayey caalamkii dee dawaqiyey, xukuumaddu go'aankii ka soo saartay aad buu wanaagsanaa. Marka waxaad moodaa xukuumaddii inay wax badani ka maqan tahay. Run ahaantii maanta alxamdulilah inaku cudurkan horta waynu ka fayownaho, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo keenin. Markaad maanta eegtid dee caalamka siduu dad waddamada qaar u gala u baabiiyey, run ahaantii dee xukuumaddu waxay tidhi xuduudadii waanu xidhnay bay tidhi. Runtii qaadkiina weli uu socdaa. Waxay maanta dalkan Itoobiya aanu jaarka nahay, horta runtii anigu Itoobiya ka warramay, Itoobiya aqoon badan baan u leeyahay. Itoobiyaanku horta inta badan waxbaba ma sheegaanba. Waxaa laga yaabaa maanta in Itoobiya dad badan xanuunku hayo. Meeshan Itoobiya horta waxba lama sheego. Xukuumadda iyo shacbigu waa isku mid. Haddii ay mushkilad ku soo korodho waxba ma sheegaan. Xataa waxaa jira Gobolkan imika meeshan jaadku ka yimaadee Oromiya, dadkan Oromo, qowmiyaddan Oromada, dee deegaanadooda jaadku inooga yimaadaa. Meelaha ugu badan imika dee xanuunka laga helay waa ayaga, meelaha ugu badan ee ugu nadaafadda xunlina waa ayaga. Marka run ahaantii, muxuu ahaayey, markii la eegay waxyaabaha ugu badanee uu bahalkani soo raaci karo, ama marka la eegay waxay noqdeen waxyaabaha daroogada. Iminka dhakhaatiirtii, muxuu ahaayey, Jayna ka timid ee Talyaaniga u soo gurmatay waxay yidhahaan waxyaabihii ugu badnaa, nin dhakhtaro ka warramay, waxyaabihii ugu badnaa, mucjisooyinkii ugu badnaa aynu aragnay gobolkii Jayna uu ku dhacayna Talyaanigana aan ku aragnay. Dadka ugu badan uu laynaya waxa weeye, marka laga reebo dadka xanuunada le waaweyn, dhallinyarada dadka ugu badan ee da'yartuu laynaya waxa ahay waa dadka isticmaala daroogada, xashiishadda iyo muxuu ahaaye iyo khamriga. Dadka ugu badan uu laynayay gobolkan Talyaaniga waxa waa dadka xashiishadda isticmaala, muxuu ahaye, khamriga. Xataa waxay ogaadeen qofkan inuu difaaciisa lunsan yahay. Xataa fayraskan wuxuu ka faa'iidaysanayaa duri yaroo ku dhaca qofku mar hadduu daroogo isticmaalo, duri yar hadduu ka dhaco uu ku faa'iidaysanaya, waayo difaaciisi baa meesha ka maqan. Marka anigu dee xukuumadda waxaan odhan lahaa, haddii la doonayo dalkan in la badbaadiyo, in maanta qaadka laga joojiyo, waayo qaadku waxa weeye waa dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ugu badan uu inoo soo raaci karo. Waayo Soomaaliya oon maanta arkayna itaalkeedii dee way joojisay. Xataa kii lagu soo dayuurad baa la soo saaray, wax lagu soo qoriyey falaasadiyo jooga baa lagu soo qoriyey, way ogaadeen, way gubeen, way iska joojiyeen. Marka waxa weeye haddii la doonayo maanta in ummaddan la badbaadiyo, waar xanuunka Itoobiya uu hayaayo wuu ku jiraa, weliba qowmiyaddan Oromada ayuu ku jiraaye, oo weliba iyo deegaanadan jaadka laga soo qaadaye. Haddii la doonayo in ummaddan iyo qarankan la badbaadiyo, xukuumadda daacad ka tahay, yaanu meelo kale ku meeraysanna, ummadda qaadka ha laga joojiyo. Ilaahay baa ina noolaysan doone, weligeen baan iska soo noolayne. Oo waxaa jira mar intan laga dhaqaalo liitoo laga liitay baa jira oo la qaxayay oona dadku waxba haysan, haddana alxamdulilah waan iska noolayn oo adigii ogaa dee Ilaahay baa na noolaystay. Markaa maanta loo dhiman maayo qaade, waa laga ilaa 2 bilood xiitaa haddii xiitaa bal xukuumaddu ha ka joojiso ummadda. Haddii ay madaxweynaha iyo guddida, muxuu ahaaye, kahortegistu hadday daacad ka tahay labadalaal, maanta maalintii dhakhaatiirtaba maaha, waayo dhakhaatiirtii adduunka caalamka waxay waxan waa wax awooddeeda ka baxsan, annagu waxba kama qaban karno. Maanta waa maalintii culummada, waxa weeye waa maalintii Ilaahay ummadda lagu xidhi lahaa ee ummadda xagga Alla lagu xidhi lahaa. Waayo ra'iisul wasaare Talyaaniga markii dadku ay ku yidhahdeen ummaddii way dhimanaysaa, waxba ma qabanaysaan, wixii war gacmaha kor u taago xagga Alla Ilaahay barya buu yidhi, annagu niyow waxba kama qaban karne. Dhakhtar Maraykan wixii talooyinkii Nebi Maxamed ha la raaco. Marka waxa weeye xukuumaddu haddii ay daacad ka tahay jaadka ha la joojiyo. Jaadkii haddaanay dadkii daynayn oo la joojinayna, dee waxaan dadka jaadka cuna kula talinaya bal si loo badbaado waar bal, waayo qowmiyaddan Oromadu maanta jaadka markay cunayaan biyo kulul ba iskaga rushayn, inanka waxba inooma sheegayaan. Waayo waxaad arkaysaa imika haddaad tagtid biyo kulul ba iskaga rushaynaya, iyagu jaadka iskaga maydhaya, waayo jeermiska ama fayraskan keliyaati waxa dili karaa waxa weeye waa biyo kulul. Marka waxaan leeyahay waar bal dadkii haddaanay jaadkii dayn karayn, bal biyo kulul sida dadkan Oromada iyo dadkan Itoobiyaanka markay cunaya biyo kulul ba ku maydhaya, dadkana biyo kulul iskaga maydha.
Dowladdu markay leedahay war meelaha isugu imanina, arrinkaas ay wadda waxa weeye waa danteena. Marka dowladda waa in la ajiiba. Mar haddii la yidhi war ha isu imanina, war makhaayadaha isugu imanina, waar warka isilaaliya, waa nooca tan qaadkan ka hadlaya. Dadku qaadkunbay kaga dhigtay. Bini aadamku waa laba: waa ordaayo kordhinaya iyo fadhiya iyo liqaaya. Ya ordaaya kordhinaya iyo liqa fadhiya. Soomaalidu ordaya kordhinaya waxa weeye waa nin shaqaysanaya oo dalkiisa wax kala soo baxaya. Liqa fadhiya waa Soomaalidoo kale, waxa weeye waxuunbuu iibsanaya, waxuunbuu cunaya, laakiinse wax camala uu samaynaya ma jiro. Beera samaysan maayo, wax samaysan maayo. Innagu waxaanu nahay liqa fadhiya. Dadka liqaadka ha la joojiyo. War tamaandhadii xaggee laga keena? War basashii xaggee laga keena? War baradhadii xaggee laga keena? War caaniha laga keena? Caanihi xaggee laga keena? Qaadkan ula kaga dheginina. Waxoo dhanba Itoobiya laynooga keena, waxoo dhanba Itoobiya laynooga keena. Dee markaa ma Itoobiya waxaan leenahay waxoo dhan yaa beer, tamaandhadii, basashii, baradhadii, toontii, caanihii, kaabajkii, waxba xaggaasaa laga keena. Marka yaana idinkaga dhigin qaadkan yaalla ha la joojiye. Dee waxba ha la joojiye almiinu ha dhaha. Laakiinse anigu waxaan leeyahay wax walba bisinka u qabta markaa cunaysaan.
Horta anu intan ka siniin saniin intan dunida soo jiray, fayrus iyo korona ka hor, waanta ka horta ma maqlayo. Hase noqotee dee Somaliland xukuumaddeenna waan maqlaya ilaa xalay ilaa habeen hore inay leedahay meel walba ha la kala fogaadoy, ha la kala cararoy. Waxaan ka jeclaa horta in Ilaahay daraaddii loo bannaanbaxo oo loo bambaxo, Ilaahay dee wax la weydiisto oo masaajidda la galo oo Ilaahay loo bambaxee. Kani meel looga cararo male. Meelihii la yidhi ha laga albaabada xidha oo yaan cidi Soo gelin wuu galay oo dadkii waa laga helay. Ilaahay hay naga haye, imikaba ciday nagama ilaalisee, Ilaahay bay naga hayee. Jaadka hooya noqoto arrimaha Somaliland xagga jaadka Itoobiya waa xasaasi. Albaabka quraynu dunida u marnaa adduunka dee waa Itoobiya, soo ma garanaysid? Markaa Somaliland jaad ma joojin karto. Xalay waxaan maqlayay intaasoo kilomitir oo waxaynu leenahay xuduudahoo kontarabaan ahaan buu soo gelayaa, ciidankeenna celin kara. Laakiin Itoobiya haddaynu jaadkeeda joojinno, innagana siyaasad ahaan bay noo qabanaysaa, waxay noo soconayaa ma jirto. Xagga Ilaah inaynu u cararno.
Haddaynu soo koobna hadalka oo aynu murtida ka hadalno, hadal murti buu dhintaa, dhadhanka hadalka la raacay dhawaqiisa lama raacee, oo aynu ka hadalno wacyigelinta dhibaatadan iyo xanuunkan aafadee maanta dunida saameeyey. Doqoni qufacdayoo meel laga raacay garan waabay Soomaali ku mahmahdaa. Innagu intaynaan bada kalaba gelin, bal dalkeenna gudihiisa goobaha aynu odhan karno aafadu way gaadhaysaa haynu mid iyo laba u soo qaadanno. Bal aynu soo qaadanno huteelladeennan cuntada iyo hurdada. Huteellada cuntada iyo hurdada waxa la wadaagaa sariir baa la wadaagaa, go' baa la wadaagaa, bustaa la wadaagaa, barkin baa la wadaagaa, waxa la wadaagaa dacsadaha ugu yaryar ee huteellada yaaliya katabaanada dharka la sudhanayo. Waxa la wadaagaa khaanadaha huteelada $200 lagu seexdo, miisaskii iyo kuraastii receptionka iyo shirarka lagu qabsanaya baa la wadaagaa. Dowladdu waxaa tidhi kala durka, space isku jira. Xataa imikadan intaynan warar TV-ga inay oodhaha ka dhiibato doonaysaa oo innaga arkayn sidaynu hoosta iskaga jirno. Taasina waxay baalmarsan tahay odhaahdii wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta. Horta innagu marka koowaad waxa aynu leenahay maqalkeegiyo qaadashadeeda haynu fulino. Teeda kale waxaad u fiirsataa goobaha cuntada, huteelada kookooban ee cuntada lagu cuno, waxa iyadana weel iyo bilaydh iyo sixini iyo midi iyo madiibad iyo jeegaga biyaha la wadaagaa. Biyo uskagaa lagu soo maydhaa ama madbaq gudihii oo nadaafadiisa haddaad gasho weligaanad huteel dibaanad wax oga cunteen baa la wadaagayaa. Waxaasoo dhan waxaynu u baahanay in dowladnimadu waa shacbiga, innagoo inaynu dowladnimada aynu qirannaa oo awaamirta layna leeyahay aynu fulinnaa oo aynu qaadannaa. Hadday taasi dhici weydo, hadalka dowladduna wuxuu noqonayaa dhurwaa dharaarciyey. Adigana waa kuwa caafimaad xumo, waa kuwa nolol darro, waa kuwa horumar la'aan. Ummaddu qof caafimaad qaba horumar gaadha, qof caafimaad qabaa waxbarta, qof caafimaad qaba ayaa shaqaysta. Caafimaadkii haddii aynu luminno, waxa dhib ah inaynaan waxaynu doonayna iyo himiladayna aynaan gaadhayn. Mid baan ku dari lahaa oo xagga shirkadaha warisgaadhsiintaan odhan lahaa, barnaamijkan ay Telesom hindistay waanu ku mahadsan tahay. Waxaan u raacin lahaa oon tale u soo jeedin lahaa in ardayda bilaash looga dhigo. Arday dhibaato ku dhacdo xaalad caafimaad awgeed loo kala diray, haddana in warbaahinta iyo websayte-ka dhaqaalahoguma wada awoodi karaan inay online had iyo jeer wax ku bartaan. Hadhow dugsiyada markay ku soo noqdaanna jadwalkii waxbarashadu halkiinbuu yaallaayo, lacagtii halkiinbay tale, ardaydii waa laga qaadaya. Shirkadda hindisaha waan ugu mahad celinaynaa, waxaan saa u raacinaynaa inay ardayda bilaasha uga dhigto. Mid kale waxaan u soo jeedinayaa talo kale wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyadoo xeer iyo ruul iyo sharci ay u marta leh shaqaalaysiinta ay xirfadlayaasha caafimaadka shaqaalaysiinayso, waxaan leeyahay maanta bal isku daya inaad ka kororsiin kartaan shaqaalihii aad horey wasaaradda caafimaad ahaan aad u qaadan jirteen, ama aad soo qadimi kartaanbo xaaladan caafimaad awgeed aad hore ugu soo daysaan bayroolkoogii iyo shaqogelintoodiiba. Waxaa kaloon maayarada iyo dowladaha hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka faraya, maanta waa maalintii loo doortay, maanta waa maalintii golaha deegaanka ay ku matalayeen ummadda Somaliland. Shaqadani waa shaqadiinnii koob intiina golaha deegaanka fadhida ama maanta inaad wada hawl gashaan. Huteelada waa inaad gashaan, nadaafadooda waa inaad eegtaan, koobka jabay, milqaacadda dhegta dilaacsan leh, neeb madeebadda daloosha, waxaasoo dhanba waa inaad horumaraad ka samaysaan. Waxaa kaloon bulshada leeyahay aan u soo jeedinaya hadalkaygu soo xidhayaa: tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waxaa wacyigelin layna farayo, diyaargalooba layna leeyahay, farxasha layna leeyahay, kala durka layna leeyahay, intaba waa nadaafadii iyo axaadiistiis rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum.
Guddidan go'aamada xukuumadda soo saartay, dadweynuhu qayb hadduu ka qaadan waayo, waxan wax soconaya maaha. Kolkaa waxa wanaagsan dadku wixii wasaaraddan caafimaadku ay soo saarto in sidooda loo qaato. Anigu waxaan ku taageersanahay meelahan mafrushadee dadku ku qaylo waxa isugu yimaada dad farabadan, 50 nin, 60 nin baa fadhiya, nin waliba sigaar buu Qaarna wuu cunayaa, biyahana meel baa la wada cabayaa, mid wuu qufacayaa, mid wuu hindhisayaa. Dee kolkaa waxa wanaagsan in nadaafadana la ilaaliyo. Nadaafadda dowladdu ma ilaalin karto keligeed, keligeed dowladdu ma ilaalin karto haddaan inagu la ilaalin. Caafimaadka wasaaradda caafimaadku ma ilaalin karto haddaan dadweynuhu qaybtiisa qaadan. Waxa weeyaan iminka bas baad fuulaysaa, adigoo baska la socdaa ayuu midkii oon heex hindhisaya. Kolkaa waxa wanaagsan in afka gacanta la saaro, in xusulkaaga haddaan wax kala weylo la saaro, taasiyanu taa weeyaan.
Khudaarta iyo jaadka iyo isbarkan Itoobiya ka imanaya.
Jaadku 800 oo kilomitir xadaynu la leenahay Itoobiya, 900 baynu la leenahay. Dowladdii Ingiriiska oo baabuurkaba intay qaado badda dhigta maca darawalka ayaa u taag weyday. Markaa ninka yidhaa jaad maxaa loo joojiyey, waa nin iska hadlay, si kalunbuu ku soo geli, koontarabaan buu noqon, wuu qaaligoroobi, waa la isku dili isdabayac. Waxa wanaagsan uun nin waliba inuu iskii iska daayo. Haddaad iska dayso oo dadka badankiisa wuu iska daayo, la iska daayo. Dadkana waxaan ku wacyigelinaanu leenahay dadweynaha in xaaladdu siday tahay loola socdaa wanaagsan. Dadku gaal iyo islaamba uu ku dhacayaa bahalkani. Markaa waxa wanaagsan in caafimaadka la ilaaliyo. Inteynanaba iminka dembi aynanu soo nimaado aad wax naga duubaysaa.
Runtii horta wasaaraddu xanuunkan coronavirus oo ah xanuun guud ahaanba dunida ku baahay, markaa sidii looga hortagi lahaa iyo wacyigelintiisa iyo dadaallo badanba way samaysay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Marka markale aynu ka hadalno dhankan xuduudaha iyo isku socodka dadka, weli waxaa la sheegayaa in khudraddii iyo qaadkii weli ay soo galayaan, laakiinse waxaa ka muhiimsan in horta dadka wax la baro oo xanuunkan qaabka uu fidayo, waxyeeladiisa, taas ayaa aad uga muhiimsan. Maanta dadkeennii oon falxalkii ilaalinayn, oon afkii markay hindhisayaan amba ay qufacayaan aan dadayn, marka horta waxyaalahaasaa ka muhiimsan. Ooda dhacmeedyana siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala gura. Marka faafidda xanuunkan laga hadlayo, ta ugu muhiimsan ee wax lagaga qaban karaya waa wacyigelin. Marka go'aamada ay soo saarayso wasaaradda caafimaadku in loo dhaganuglaado ayaa aad u muhiimsan, maadaama uu xanuunkani uu yahay xanuunada degdega u faafa, kuna faafi karaya habab fara badan, sida hawadii, taabashadii uu ku faafaya, waxyaabo badan ayaa uu ku faafaya. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in dadka la baro qof kastaaba siduu isagu isaga ilaalin lahaa shakhsiyadiisa, oo haddii uu iskuna arko astaamaha xanuunkan uu dadka kale uu sugi lahaa ugana ilaalin lahaa inuu xanuunku gaadho. Marka anu midaan kula talinayo dhammaan bulshada Somaliland waxay tahay, marka astaamaha horta xanuunkan lagu garanayo, horta waxaa jira astaamo guud oo xanuunada iska wada leeyihiin. Maadaama xanuunkani uu neefmareenka ku dhaco, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu garanayo waxaa ka mid ah horta xumad, oo xumad waxay tilmaamaysaa inuu xanuun jiro. Maadaama xanuunkani uu neefmareenka ku dhaco, qofkii wuxuu la imanayaa qufac, qufacaas oo ah qufac qalayla. Marka adu astaamaha markuu qofku isku arko, waxaa muhiima marka hore inuu isagu isku dayo inuu bulshadiisa badbaadiyo, oo uu qaababkii looga hortegayay, wacyigelintu meel kasta way ku taallaa, inuu dadka ka ilaaliyo.
Maxamed Aadan Xuseen. Haddaan ka hadlo arrinka jaadka aan ku horeeyo, horta kolley jaadka waynu ognahay waxyeeladiisa, waynu ka wada ognahay. Culimmaduna sida dee ay dhammaan isku raaceen ama isku wada waafaqsan way ku tilmaameen inuu xaaraan yahay. Waxaan odhan lahaa uun dadka odhan mayno horta dee hala joojiyo, oo waxaan loo odhan karayn dee haddii laba idhaahdo xitaa kontrabaan buu kusoo gelaya, laakiin dadka in laga wacyigeliyo uunoo la idhaahdo uun iskood ay iskaga daayaan, oo la idhaahdo maadaama dalkii uu ka imanayay dee xanuuna laga sheegayo, war caafimaadkaaga adoo ilaashanaya iska daa, laga wacyigeliyo ayuunbaa ugu muhiimsan. Qof walba la idhaahdo dad ku belaysantayna marfishnaha ku qayilna, dee gurigaaga ku qayil. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Haddaan soo noqdo xanuunkan koroonaha, waxaan wada ognahay imanka dalalka jaarkeenna Itoobiya, Jabuuti in labadiiba laga helay. Marka innaguna waxaynu ognahay inay xuduud leen, in isku dhowna habeen iyo maalin aynu dee ay dadka isweydaaranayaan. Marka in dowladdu dadka ka imanaya dalalka jaarka, khaasatan weliba waddamada laga sheegay, xuduud saarto weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan dadkan arbeerkooyinka soo degaya. Waxaynu ognahay magaalada imika ama gobolladoo dhan magaalo walba intaasoo arbeerkay leedahay, dad magaalo kale ka yimaada ayaa seexda. Marka inay wasaaradda wacyigelinta ku darto in arbeerkooyinka dadkan soo degaya habeenkii imanaya in habeen walba caafimaadkooda la jeegareeyo, waayo haddaan dadkan la jeegarayna meelaha inagaga imanaya Intaasoo qof baa laga yaabaa hal qof oo qudhaato qabaa inuu dadkii qaadsiiyo. Imka sheekh xalay toole masaajidkan Sheekh Cumar Dirir ayaa xalay waxaa ka kacay nin doctoora. Marka wuxuu ka warramay baalkan iyo siduu ku fiday waxyeeladiisa. Wuxuu yidhi imka intiinaa masaajidkaa fadhiya halkaa buu yidhi soo wada eegaya buu yidhi intaasoo boqoloo qofa haddaa ka soo qaad buu yidhi haddaan anigu qaba buu yidhi oon mar qura qufaco intiinaas mar qura wada qaadaysaa buu yidhi. Waayo tusaale wuxuu soo qaatay dalka Kuuriya. Wuxuu yidhi hal gabadh oo China ka timi oo wuxuu yidhi si yaroo ku gashay magaalada waxay booqatay buu yidhi laba meelood oo laba kiniisadood iyo hudheel cunta. Hadda waa saddexdaa meelood qura ayay booqatay. Wuxuu yidhi gabadhaa quraataa intaasoo milyan mar qura qaadsiisay buu. Waxaa kaloo sheegay saamayntu baalkaasi leeyay qofka qabaa matalan hadduu mar qura qufaco inuu 8 saacadood uu halkaa joogayo. Marka waxaan ku soo ururin lahaa waxa weeyaan wixii dowladda awaamiir inayna fartana inaan waa qaadanno, digtoonaanna aynu samayno, ilaahayna aynu ka barino oo culimmada iyo dadkoo dhan leedaa qof ilaahowna garab.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto cudurkan coronavirus, runtii waxa weeyaan horta Somaliland markaynu nahay innagu imika Somaliland markaaynu nahay case keligii dee Ilaahay naguma keene, waddankeena lagama arag. Marka wuxuunbaa laga hadlaya waa ka hortagga. Ka hortaggaa ka wanaagsan daaweynta. Ka hortaguna waxa weeyaan sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha warfaafinta, dowladda, dee waxa weeyaan talooyinka layna siinayo inaynu qaadanno. Adduunyadu imika waxay ku soo ururisay markaad waddamadii ku dhacay aad u fiirsato, waxa weeyaan siday uga qayliyeen kelmad keliya ayay halhays ka dhigteen oo la dhaha "Stay home, stay home." Macnaheedu waxa weeyaan guriga joog. Oo arrin kale waxa weeye cid kaloo looga cawdo iyo si kaloo looga hortegi karo iyo siyaabo kaloo la iskaga ilaalin karaa ma jirto. Guriga joog waa walaahda keliya adduunyada ay soo wada qorayeen. Stay home bay u bixiyeen. Marka taasi waxay dhacday dee waa marka iyagu kolley cases fara badan ay helaan. Innagu still aad baynu u fiicannahay. Iskuulladii baa la fasaxay, waxa weeyaan wasaaradihii farabadnaantooda oo la fasaxay. Intii laga maarmaanka ahayd ayuunbaa shaqaynaysa, sida waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, dekadda Berbera, for example madaarada, intaa yare ay bulshadu ka maarmi weyday intaas. Laakiin weli waxa weeyaan suuqyadii baynu aad u camiranahay. Markaa suuqyadana waxaan ku talin lahaa in iyadana magaranaysaa dee adeegii kolley lagama maarmaye marka aad ka tukaamaysatay inaad markaa Ilaahay naga hayo. Inagoo ummad muslimiin aynu nahay, maalintii shan jeer baynu weysaysanaa. Waxa weeyaan adduunyadan waxyaabaha ay ku talinayaan waxaa ka mid ahaa faraxalka iyo dee siyaabo fara badan looga hortagay ka sheekeynaya. Dee nin shan jeer weysaysanaya waxa weeyaan waa safe. Marka innagu wuxuun baynu amaamirta wasaaradda caafimaadka iyo ka hortagga un aynu qaadanno, Ilaahayna haynaga hayo, xagga Allana waynu yaacnay, masaajidadana waynu ku ducaysanay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay bay noo keeni maaye, waxa weeyaan waa inaynu in badan ku dadaalnaa un sidii magaranaysaa ka hortagga aanu sii wadi lahayn.
Qaadka iyo xanuunka labaduba waa aafo. Qaadkuna waa aafo, xanuunkuna waa aafo. Marka aafadan xanuunka waa laga ducaysanayaa iyada oo Ilaahow naga nabadgeli baa la leeyahay. Ta qaadkaa timi, qaadka dee ninkii xoog u hayaa wuxuu isu taagayaa bartuu ka soo galo iyo ka soo gura. Dawladdu way ka hadlaysoo waxay tidhi waxaannu ganaaxaynaa ka miskiinkaaye 30 uu soo shaxaaday ku cunaya kabarhka daba fadhiya iyo islaanta kolayga loogu riday ayaannu ganaaxaynaa. Kaa la ganaaxi maayo, waxaa lagu ganaaxayaa, lagu qallaxayaa bartuu kaantaroolku magaalada ka soo gelayo ayaa la isu taagayaa, halka Itoobiya iyo Somaliland isku soo galaan. Xuduuddana waa la xidhayaa. Laakiin qofkii miskiinka ahaayee suuqa joogayee in yar laga iibiyey dee in maaha dawladdu ay sidaa tidhaaho. Markaa xanuunkana waxaanu leenahay waa laga ducaysanayaa, qaadkana ninkii xoog u hayaa wuxuu ku qallaxayaa Itoobiya agteeda.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay Cabdullaahi Maxamuud Jariir, waxaan leeyahay yaa wax dila? Allah dila. Yaa ummadda abuurtay? Ilaahay. Yaa imtixaanta qaadaya? Ilaahay. Mar haddii lagu qabsado la yidhaha xanuuntu waxbuu dilaya, wuu dilayaa dee sidaa Ilaah du ah. Xanuunta wax dilaya maalintii inta inaga dhimata maxaa dilay? Miyaa la baaray? Allah dilay baa layidhi. Haddii mardaa taa la qaato waa la caafimaadayaa, coronavirusna ma imadayo, xanuun talena ma imadayo. Haddii te la aamino oo shacabka maskaxda lala dilo, maca salaama. Waxaan malayaa hadda maskaxda laysa weeraraya. Shacabtana waa sabool, 70% waa sabool, way isu dhex nool yihiin, waa derbijiif, waa biil bay doontaan. Waxay u dhaqmaysaa Somaliland, waxay u dhaqmay sidii Maraykanka iyo Washington iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay saaxiib, saaxiib, bulshadu 70% waa sabool.
Way dalaqadaysaa haysasaalamadna waa tiri ma fahmayo.